Noogama duwana farxad aad iyo aad runtii aan maanta lasoo koobi karin, iyadoon joogno xafiiskii dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolada galbeedka. Han u gudagalo insha Allahu tacaala inaan warbixin kooban ka siino wasiirka barnaamijkan hadda aanu wadno ee dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Sacaad wasiir, runtii waxa weeyaan goobtani waa goobtii dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolada galbeedka. Kutubtana runtii waxaanu kasoo ururinaa waa Gabiley ilaa marka waxa weeyaan waxaana soo gaadhay kutubtii kale ugu fogay Xariirad bay ahayd laga soo diray. Waxaana samaynaa runtii kutubtii markaan aragnay iyadoo googo-an oo dayacan, meelo badan taala, meelaha qaarkood runtii khashinka laga soo dhex qaaday, meelo fara badanna markaa lagu arkay, baa waxaanu go'aansanay inaanu samayno markaa kutubtii iyo ururinteedii, iyadoo wasiirku runtii wax badan uu nagala og yahay. Tallaabo kastoonu qaadanayna runtii aan kala tashano wasiirka iyo isku duwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kutubtii markaan aragnay kadib waxaan go'aansanay inaanu u kirayno labadan qol oo marka waxa weeyaan qaybta ka mida marka waxa weeyaan ay tahay taxfiid oo agoontii iyo lagu hayo iyo dadkii danyartii. Waxaan go'aansanay inaan kutubtii markaasi soo ururino. Ururintii Ilaahay subxaana wa tacaala markii aanu bilaabaynay waxaan samaynay inaanu kiraysano baabuur aan ka kiraysano magaalada, dabeetana aanu kusoo gurno kutubta Qur-aanka. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waxau suurtageliyey inaan gaadhi inagu aan leenahay ay soo waqfiyeen gabdho muxsiniin oo jooga marka waxa weeyaan dalka Kuwait, auna wakiil ka yahay runtii waxa weeyaan inan Somalilandera, guddoomiyaha marka waxa weeyaan gobolada galbeedka ee marka waxa weeyaan Kuwait au markaa wakiil ka yahay. Tan iyo markii aanu gaadhiga helnay waxa sahlanaatay in ay bulshadu xataa noola soo xidhiidho, si marka waxa weeyaan toosa noola soo xidhiidho, si markaa kolba meesha ay kutubtu taallo aanu markaasi uga soo gurno kutubta. Marka hore googo-an tahay marka waxa weeyaan waa noocaasi halkaa yaalla. Marka dambeenu habaynana marka waxa weeyaan sidaanu habaynaa. Kadibna waxaanu ugu talagalnay inaanu geyno masaajida iyo markaa goobaha kale ee aan kutubi oolin inaanu geyno si markaa looga faa'iidaysto. Waxaa kaloon dhex wadnaa iyaduna oo markaa runtii socota in dadka muxsiniinta qaarkood ay soo iibinayaan kutubtii. Markaa lacag bay soo dirayaan, waxay leeyihiin 100 kitaab baanu ugu talagalnay in markaasi aanu ku darsano. 100-kaa kitaab uu kuu kala saaraya qofki inaad kutubtii soo qaado ood markaa kutubtii ood maktabadii kasoo qaado cusub aad ku darto, iyo inaad samayso labadaba mid, in kutubtan kale uu yidhaahdo waxaan ugu talagalay inaa lagu sameeyo kutubtaasi dayacan. Marka alxamdulillah, lacagaa ugu badan hadda waxay naga soo gaadheen meelo badan oo muxsiniin ay joogto ayay naga soo gaadhaan. Hadda markaanu soo ururinayna dadka lacag kama qaadno, ma weydiino marka wax lacaga. Qofku markuu su-aashana weydiiyo yidhahdo ma lacag baad qaadaysaan, runtii waxaanu ku nidhahnaa maya, keen haddii aad awoodi karto inaad wax raaciso. Taasi waxa weeyaan waa gaar baanu markaa runtii aanu ku nidhahnaa. Khulaasat lqowl, iminka waxay maraysaa alxamdulilah meel aad iyo aad u qiimo badan bay maraysaa. Maantana runtii waxay noo tahay annaga farxad aan runtii lasoo koobi karin, aan welina soo marin runtii intii aan shaqaynaynay ayay noo tahay. Marka hadda carqaladaha yaalla waxaa ka mid a meelaha ugu badan ee ku googo-ayso waxa weeyaan maraakistii Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa guriga inay kasoo baxdo shan qof baa kasoo baxaya guriga. Shantaa qof ee kasoo baxaya shantuba kutub Qur-aan ay sitaan. Muddo yar kadib way googo-ayaan kutubtii. Marka ay googo-aan, shan kale haddana loo soo iibinayaa. Shantii hore meeshii ay yaaleen waxaa laga yaabaa inaanu waalidkii aanu waalid badani aanu warka haynin. Marka dhibaatooyinkaasaa markaa keenay inaanu barnaamijkan aanu diyaarino. Qariiba oo aana dee markaa lagaaga sheekeeyo aana sideeda u rumaysan karaynin. Annagoo halkan marayna maalin maalmaha ka mid oo iclaan bixinayna oo gabadhna hor istaagtay, markaasay tiri: "Ma waxaad ururinaysaan kutubtii markii hore aan daadin jirnay?" Wallahi waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabaha nagu dhiirigeliyey in Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa dee dad badani ay runtii si khaldan u fahmayaan. 100% dad muslimiin aynu nahay, laakiin khaladaadku wuxuu ka dhacayaa aqoon darro jirtaan. Annagu markii aan soo baadhnay aanu isnidhi.
Weyaan saa walaala uu kasoo dhawaajiyey, jumciyaddan waxaanu asaasnay 28-kii bishii shanaad 2012-kii. Muddadaas waxay kusoo shaqaynaysay qaab qaybo ay ka mid tahay markaa agoonta inay waxa weeyaan markaa xagga waxbarashada ay ka caawiso, in danyarta iyo maraakista hawshooda ay wax ka qabato. Waxaan muddo kusoo kordhinay kadib waxa weeyaan markaa qaybtan aynu u joogno xafiiskayga oo ah jumciyatu waxa weeyaan markaa dayactirka masaaxifta Qur-aanka Kariimka. Jumciyadaasi runtii say walaalogu soo tilmaamay waxay ka shaqaysaa oo qodobkeega koobaad in kutubta Ilaahi subxaana wa tacaala ay dayactirta ay ilaaliso, waayo waqtigan dambe kutubta inta badan waxaad moodaa in waxa weeyaan madbacadaha soo samaynaya ay ganacsi ugu talagaleen, kadibna tayadiisii ay soo fudaydiyeen, kitaabkii si fudud u go'i karo. Waxaan xasuustaa runtii waxa weeyaan markii aanu furaynay qaybtan dayactirka masaaxifta Qur-aanka Kariimka ee Jumciyatu Nuur Islaam, in iskuduwuhu uu furay diintii awqaafta Sheekh Xaamud, wuxuu ka dhawaajiyey runtii in magaalada Boorama.
Waxa weeyaan shirkadda nadaafadda ka shaqaysa ee ay laga soo dhex ururiyo masaaxif ama xaashiyado Qur'aana oo isaga loo keenay. Waxa weeyaan taas ayaa runtii waxa nagu dhalisay in aanu isku taagno inaan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala intii awoodayada aanu ka qabano. Marka waxaan leeyahay runtii waxa weeyaan had mid dheer iyo mid gaabanba, cid kasta oo waxa weeyaan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan jecel inaynu marka hore daryeelno, marka labaadna inaynu kasoo qayb qaadano insha Allahu tacaala. Wasiirka iyo diinta awqaaftana waxaan leeyahay runtii hawshaas ayaanu gacanta ku haynaa oo ah runtii mas-uuliyad waxa weeyaan aanu isa saaray aadna u weyn. Anaga aad arkaysaan oo waxa weeyaan qolalkaas qol waxaa ka buuxa kutubtii sinaba aan loo isticmaali karaynin ee u baahnayd in lasoo asturo. Taana haddii alla idhahdo waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan soo asturno. Kolley waxa weeyaan kharashaad badan baa baxa oo waxa weeyaan xitaa soo asturitaanka meesha aad ku soo asturaysa, kusoo aasaysa, waxaa lagu leeyahay naga iibsa ayaa lagu leeyahay, nagu iibso, oo waxa weeyaan ugu yaraan $100 ayaa lagu leeyahay god yar oo loo qodaya naga siiso. Waxa weeyaan markaa kolley intaas oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ah ee kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala jecel ayaa waxa weeyaan runtii naga waxa weeyaan gacan ka geysta oo naga caawiya. Annaguna har iyo hame waxaanu u taaganahay inaanu soona ururino, haddii ala idhahdo aan dayactirno. Kolley inamaa jooga waynu arkaynaa kutubta sida marka waxa weeyaan loo dayactiray. Waa kutub jidiida oo ka adag weliba kuwa cusub ee hadda waxa weeyaan markaa runtii madbacadda laga soo saaray, way ka adag yihiin kuwan la sameeyey. Marka haddii ala idhahdo insha Allahu tacaala ma haddaa ballaarin waxaan u jeedinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo isku duwaha gobolka Awdal, waxa weeyaan marka isaguna Sheekh Xamed Nadiif.
Camalada Ilaahay loogu dhowaado ayay ku kaceen jamciyaddani Nuurul Islaam uu hogaaminaya Jamaal iyo Sheekh Cabdilaahi. Runtii saacadda wasiir waxaan kuu sheegayaa, aniga oo la daalaadhacaya had iyo jeer wasaaradda awqaaf dadku way aaminsan yihiin dee inaynu diintii ka wakiilnahay. Markaa dadka gudaafadaha qaada ambase gawaarida dowladda hoose qaar ka mid a rag ayaa ka maroora dilaacay kolkay ku arkeen kitaab xaashida Ilaahay oo la socota. Taa darteed bay qaadii keeni jireen. Xaaladaasi waxay ahayd aragtidayda ambase itaalka amba tamarteeda aad bay noogu cuslayd, laakiin hawsha intaa leeg dhabarka waxa u ritay oo Ilaahayna waafajiyey Jamaal iyo Sheekh Cabdilaahi oo ka wakiil Jamciyata Nuur Alislaam likhidmati alqur'aan alkariim. Baaraka Allah, waan soo dhaweynaynaa saacadda ujeedada kala waranaya, waanu mahadnaqnay, horena waanu sajilay.
Waa mas-uuliyad noqosaarin dhammaanteen, hadday nahay madaarista macallimiinta joogta iyo hadday nahay waalidka kala duwan ee runtii carruurta dee tarbiyeynaya. Waa ceeb bay nagu tahay runtii nagoo ummad muslima ah in argo kitaabkii Qur-aanka ahaa oo lagu daadinayo qashinqubka la raacinayo. Aad iyo aad bay runtii ufoolxunta, wax laga murugoodo weeye. Ilahayna waxaan weydiisanaya inuu dembigaa Ilahay subxana wataala inaga maaratay dhaafo, waayo cidda runtii ku arkaysa kitaab Qur'aana oo bullacaad amba maaratay meel qashin yaalla lagu tuuray, runtii waxaa ku dareensiinaysa qofkaas ummadda islaamnimadiisa inay khatar ku jirto. Waayo ihaana haddii la ihaanaysto kitaabka Qur-aanka ah, waa gaalnimo ayuu keenaya, yani maarata istihzaa bilkitaab way noqonaysaa moogta, aayaadka Ilahay maarata lagu jeesteesay ama maxaan ku la dayacay ayuu noqonaya. Gaaladuba saama samayso, gaaladii cadowga u ahayd islaamka ayaan runtii saa samaynin oo Ilaahay ka xifdiyey subxaana wa tacaala. Halkaa xifdinta la sheegayaa waxa weeyaan ilaalinta la ilaaliyey xuruuftiisii in la bedelo, laakiin se qofku inuu qaado, u daadiyo, meel xun geliyo, Ilaahay subxana wa tacaala dee waa caqli minasay mooyaane dee gacanta ka qaban maayo. Ilahay subxana wa taala haddaan cuqubaynaynin oo maanta cuquba iyo balaayadaan ku salidaynin, Ilahay subxana gacanta ka qaban maayo. Waxaa doonaya dadka culimmada ah iyo dadka muxuu ahaye runtii media laftiisana ka qayb qaato oo dadka ku baraarujiyo in kitaabka Ilaahay subxana wa taala sidan loo dhaamo oo aan la dayicin oo aan la jarjarin. Haddii se dee way suurtagal noqoto in ilmaha yar kolley waa gogoynayaa oo isagoon ujeedin baa laga yaaba inay ka goodo, ama qofkii weynaayo oo ujeedin baa laga yaba in safxaddu safxaad ka qabsato, dabeetana la dilaaco. Markiiba ha loo sheego cidda maarata runtii dayactirka ku samayn karaysa, ha loo keeno si ay u dayactiraan oo ay walaalaheen u dhammaystiraan. Iyagana waxaan ugu yani runtii aan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay aad ka abaaliyo Jamciyad Nuur Alislaam likhidmat alqur'aan alkariim. Ilahay ka abaaliyo subxana wa tacala hawsha ay u kacday, ay u quntay. Annaguna insha Allahu tacala garabkeeda ayaan taaganahay, hiliho waxaan ugu tari karaynaa waa ku taraynaa. Waxaan arkayna inay xil weyn oo qaranku lahaana inay gudateen. Marka Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Jamaal, Ilahay garabkiina ha galo subxaana wa tacaala, Ilahay dembigiina ha dhaafo. Intayna soo xaadirtana Ilahay subxana wa tacaala hanaga aqbalo camalkan wanaagsan. Walaal, waxaan runtii baaqi yani cod dheer aan ku leeyahay kitaabka ilahay sidaa loo dhamo. Walaalayaal, haweenka guryaha jooga iyo maxaan ku leeyahay macallimiintuba sidana ha u dhaamaan oo ha ka warhayaan carruurta kutubta googoynaysa. Maxaan ku leeyahay hadday se googooyo oo dhacdaba waa qadar Ilaahay, laakiin waxa weeye waa in aan la dayicin oo la daadinin, lagu daadinin musqulaha iyo meelaha musqulayaal oo dhan lagu daadinin meelaha biyo mareenka ah iyo.
Iyo meelaha godgodan iyo meelaha xashka qashin qubka ah laga ilaaliyo, waayo waa qowlka Allah subxana wa tacaala, waana xaaraan runtii in saa loo galo, waana mahadsan.